Kulankani oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Rift Valley faraceeda magaalada Hargeysa ayaa daaranaa sidii ardayda ka baxday dugsiyada sare ay jaamacaddu la talin uga siin lahayd kuliyadaha ay jecel yihiin inay dhigtaan. Waxaana kulankii la talintaha ka soo qayb galay agaasimaha guud ee tacliinta sare, gudoomiye ku-xigeenka komishanka tacliinta sare, maamulka, macalimiinta iyo ardaydii ka faa'iidaysanayay kulankaasi la talinta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Rift Valley, Marwo Ifraax Axmed Aadan, iyo diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda, Muxyidiin Maxamed Shirwac, waxaanay ka warrameen kulankan iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Marka waxaan rajeynayaa maanta wixii laydiin sheegay maaha keliya inaad hal dhag aad yeelataan. Aan waxaa baan idiin sheegay, laakiin maxaad ku xaqiijin kartaa? Waxaad leedihiin website Rift Valley University. Nin kastaba website-ka gal, eeg waxaan aan kaaga sheegay ma dhaba mise maaha, may ka jirtaa mise ma jirto. Wixii indhahaaga waa inaad ku aragtid.
Waxaa markii aanu aragnay dhibaatooyin fara badan oo haysta ardayda jaamacadda dhigata, ayaa markaa waxaa nagu dhalatay bal inaan ardayda la talino. Ardayda qaarkood baa marka ay fiilka ay jaamacadda bilaabaan semesterka koowaad, iyagoo dhigtay muddo kooban, iska bedela saddex faculty. Facultyga doonaya, haddana muddo ka bacdi kan kala doonaya, haddana muddo ka bacdi kan kala doonaya, marka dambena sidaa ku noqday markaa inuu jaamacadda sii wadi kari waayo. So marka waxaan rajeynayaa maanta inuu xog fiican uu naga siin doono ardaygu sidee buu ku dooran karaa faculty wanaagsan oo noloshiisa wax ka bedela.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare Axmed Muuse Muruud iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka tacliinta sare Brofesor Maxamed Xasan Sheekh Muumin oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay in qof kasta ay barto waxa uu jecel yahay, iyagoo dhanka kalena jaamacadda Rift Valley ku ammaanay kulanka la talinta ay u qabatay ardayda sanadkan ka soo baxay dugsiyada kala duwan ee dalka.
Waxa weeyaan qofku waa inuu isdhiso, waa inaad wax noqoto, sanad kasta waa inaad korto si aad u kortaba.
Waxaad adigu jeceshahay, waxaad adigu qualificationskeeda leedahay. Shahaadadaadii secondary-ga sidaa u eeg maanta. Shahaadadaadii markaa ma horta waxaad ku fiican tahay maadooyinka sayniska, physicskaad ku fiican tahay iyo chemistryga iyo biologyga iyo mathematicska, mise waxaad ku fiican tahay social scienceska iyo luqadaha, geographiga, historyga, sociologyga, psychologyga, philosophyga? Maxaad adigu ku fiican tahay isweydii. Laakiin waxaa muhiima inaad gasho, inaad qaadato field aad isleedahay berri mustaqbalka wuu ku anfacayaa, waxna waad ka gaari doontaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal laga jeediyey qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysanayay kulankaasi la talinta, waxaanay jaamacadda Rift Valley uga mahadnaqeen la talinta ay ka siisay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddu.